Waxaan idiin soo bandhigaynaa sheekada dhammaystiran ee kubadda cagta Bruno Fernandes, oo ay dadka qaar ugu yeeraan Lampardka reer Portugal. Magaciisa oo dhammaystiran waa Bruno Miguel Borges Fernandes. Wuxuu ku dhashay magaalada Maia maalintii 8aad ee Setembar 1994, aagga caasimadda Porto. Dhalashada Bortuqiiska ee ka soo jeeda qoomiyadda caddaanka ah, asal ahaan Yurub, waxa uu ka dhashay qoys dabaqad dhexe ah xilli uu ku soo barbaaray magaaladiisa May, halkaas uu kula koray walaalkiis ka weyn ee Ricardo. Markii uu ku soo barbaarayay magaaladaas, Fernandes wuxuu ahaa nuuc naadir oo ilmo ah, kaasoo loo diiday inuu noqdo ciyaaryahan kubadda cagta ah sababo la xiriira walaalkii ka weyn ee Ricardo oo ku qeexay in waxbarashada uu xoogga saaro, kubadda cagtana uu ka dhigo qorshihiisa labaad ama midka saddexaada. Wuxuu si aan laleexad lahayn ugu ballanqaaday in uu noqon doono ciyaartooy kubadda cagta ah, mana jirin wax lagu qiyaaso, maadaama uu ilmaha dugsiga ka tegay ka hor inta aanu dhammaynin fasalka 11aada. Dhab ahaantii wuxuu ahaa arday celcelis ah oo aad ugu walaacsanaa dhismaha xirfadda kubadda cagta ee Boavista FC, kadib markii uu hal sano ku qaatay kooxda FC Investor. Waxay ahayd Boavista FC in Fernandes uu lahaa sannadihii ugu badnaa ee xirfadiisa dhallinyarnimada. Intii uu jooga kooxda, Fernandes waxa uu ka dhex kaxay darajooyin iyo xirfado sharaf leh, kuwaas oo u ahaa astaanta guuxiisa ee qaab ciyaareedkiisa hadda. Dadaalka kubadda cagta ee xiga, Fernandes wuxuu ku kasbaday inuu u dhaqaaqo Novara Calcio oo Talyaaniga ah, halkaas oo loo dalacsiiyey kooxdii ugu horreysay ee Serie B-da kadib markii uu dhowr toddobaad la qaatay kooxda dhallinyarada. Horumarka Fernandes waxaa ka jiray caqabada yar oo aan sidaa u weyneyn, waayo way ku adkeyd inuu ka hadlo afka Talyaaniga. Sheekada guusha: Fernandes wuxuu saxiixay iyaduna heshiis wadalahaansho ah, wuxuuna saftay kulankiisii ugu horreeyey ee Serie A-da 3dii Nofembar 2013kii. Markii uu 3 sano la qaatay kooxda, Fernandes waxaa amaah lagu siiyey Sampdoria, halkaas oo uu ka helay ficilka kooxda koowaad muddo sanad ah. Wuxuu noqday rajo kooxo badan ay raadinayaan. Laacibkan wuxuu u seexay kooxda reer Portugal ee Sporting Lisbon, isagoo qalinka ku duugay heshiis 5 sano ah. Wuxuu isu taagay inuu yahay ciyaaryahan qad dhexe oo aad loo raadiyo. Wuxuu ka qayb qaatay dhalinta goolasha iyo inuu shabaqa gaaro, islamarkaana soo bandhigay qaab ciyaareed cajiib ah oo uu bishii Julaay loo magacaabay ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa horyaalka Portugal 2018kii. Nolosha qoyska xiddigan. Kubad sameeyaha Bruno Fernandes wuxuu ka dhashay qoys isboorti yaro jecel oo caan ah. Aabbaha Fernandes waa ciyaartooy hore oo ka tegay isboortiga si uu nolol wanaagsan u siiyo qoyskiisa. Haddaba Bruno wuxuu xirtaa lambarka 8aad ee maaliyadda si uu u abaalmariyo aabbihii, kaas oo jeclaa lambarka 8aad. Wuxuu kaloo astaan u yahay dhalashada Fernandes, maadaama uu ifka ku soo biiray maalintii 8aad ee Setembar. Fernandes hooyadiis waxay jeceshahay kubadda cagta, iyadoo taageero weyn u ahayd FC Porto, balse waxay noqotay taageero xamaasad leh oo Sporting Lisbon ah kadib markii wiilkeeda uu u soo wareegay kooxda. Bishii Janaayo 2020kii, Fernandes wuxuu Manchester United ugu biiray 55 milyan oo euro oo u dhiganta 47 milyan oo geni, isagoo wakhtigaas noqday qiimaha labaad ee ugu sarreeya ee ciyaartooy Bortuqiis ah ee ka tegaya horyaalka gudihiisa. Wuxuu ku guulaystay koobab kala duwan waayihiisii Sporting Lisbon iyo kan hadda Manchester United, si la mid ah xulkiisa Portugal.